Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso jaceyl oo xanuun badan. Jaceyl aan caadi ahayn ayaa waxa uu dhex maray Cumar iyo Hinda. Labadoodu waxay ahaayeen kuwo si xad dhaafa isku jecel, jaceyl aan lahayn xuduud. Waxay isu ahaayeen saaxiibo, wehel iyo nolol. Maalin maalmaha ka mid a, Hinde ayaa safartay. Baskii ay saarnayd ayaa la gadoomay oo biyo ayay ku dhex dhacday. Dad badan oo rakaabkii ahaa ayaa ku dhaawacmay, qaarna waa dhinteen. Waxaa jiray jahwareer iyo naxdin. Dadkii dhaawaca iyo dhimashada kala gurayay ayaa gabar kale ku qaldamay in ay Hindo tahay. Cumar oo aad uga naxay warkii dhimashada Hinda ma uusan awoodin inuu xakameeyo murugtiisa. Maalintii aaska si adag ayuu u oynayey, qalbigiisana waxaa ka buuxsamay xanuun. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu maalin walba booqdo qabriga Hinda. Wuxuu la hadli jiray, wuuna u ducayn jiray. Mararka qaarna wuu la fadhiisan jiray qabriga isaga oo aan ka jeesan jirin. Sanadayra kadib, maalin uu Cumar joogay qabriga oo uu oynayey ayuu dareemay qof gadaashiisa taagan. Wuu jeestay, wuxuuna si lama filaana u arkay Hindo oo taagan indhihiisa. Ma rumaysan karin waxa uu arkay, wuxuuna yidhi: "Sidee u nooshahay? Ma adiga dhab mise waxaani waa riyo?" Hinda waxay u sharaxday wixii dhacay. Waxay u sheegtay shilkii kadib inay badbaadday, laakiin dhaawacyo fudud ay la maqnayd waqti dheer iyada oo ka fog bulshada. Waxay ku maqnayd intaas oo dhan iyadoo aan awoodin inay xiriir la samayso cid kale. Si dirqi ah ayay ugu dambeyn u heshay dariiq ay ku ogaato meesha uu Cumar ku sugan yahay. Murugadii iyo farxaddii Cumar way isku qasmeen, laakiin ugu dambayntii wuxuu ku dhahay: "Wax walba oo dhacay, weligay kumaan quusan jaceylkaaga. Maanta waad ii soo noqotay, mana doonayo inaan mar kale ku waayo." Labadoodii waxay si xoog leh iskula qaadeen jaceylkooda. Waxay ka guulaysteen caqabadihii iyo murugadii, waxaana laysku daray guur, ayagoo jaceylkoodii ka dhigay mid kasii xoog badan sidii hore. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenay maanta. Like inoo saar, subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, share garay si ay dadka looga faa'iidaystaan. Mahadsanid.